Intaa waxaan ku darayaa baasaboorkii Soomaaliya oo lasoo xanibay. Waa arkaysaan, nimanku inooma tudhayaan. Runtiiyo beentana runtaa fiican. Cadow aan Soomaaliya ahayna melihin oo Xamar fadhiya. Horena Muqdisho uga dunnay, iminkana kuwaan isaga ahayn melihin. Soomaalida xalkeennaynu ku nahay. Bilmataloo kale waxaan arkaa dad waa Soomaali yeelkadooda. Jabuuti xalkeedaasay Soomaali ku tahay. Kililka Shanaad xalkoodu Soomaali ku yahay. NFD xalkeedu Soomaali ku tahay. Dee annagaa nama qabata maanta, idinkuna jeebka Xasan Sheekh umaad Soomaali ku noqonaysaan oo laydinka helo na laguma lahataa. Xalka yagaanu ku nahay Soomaali. Cid waliba xalkeeday Soomaali ku tahay. Waa Soomaali, waxba uma diidan, wuxuuda Allah u barakeeyo. Inkastoo ducadu aanay waxba u tarinba, uma solayso. Oo macna gafkood iyo deelqaafkood xumaantooda ka fara badan. Marka waxaa odhan lahaa, maadaama baasaboorkaada si keenaasa ina sareeyaan doonayaan, baasaboorkaasi yaana inala fudano, ha lagu shaqaysayo, lacag baan kasoo dhaqaala kasoo baxaya ay noqon. Yaan baasaboorkeena jaam laga dhigin oona jeeb ku qaadan. Waa laynaga sadhayn doonaa, waxaa lagu guran jeeb, baasaboorka laynaga guri, jeebkaa lagu guran doonaa, waxaa lala tegi doonaa Maraykan, feer bay halkaa la iskala daali, meel maad ka soo jeeday, Jubbaland baa la sheegan doonaa. Waxaa la sheegan doonaa Gedo, Shabeellooyinka Dhexe. Dee markaa Maraykanku isagana waa la nasadho, waxay odhan doonaan kan iyo kaynu joojina waa isku mid oo kan qolyihii deetana nabadiidkaa laftooda kana waa qaadanaya, kan laftiisu ma xakamaysna bay noqonaysaa. Markaa baasaboorkaasi ha xakamaysano, yaana inala guran oon ina sadhayn. Intaynu nahay yuu ka badan baasaboorkaasi. Oo iyana deetana baasaboorka yaan faraha laga qaadin, yaan faraha yaanu faraha ka bixin, oon la faraqin, oon jaam laga dhigin. Qaar baa jira iyaguna Somaliland ku nooloo weliba siiba Hargeysa gudaheeda jooga, oo iyaguna yaqaana hebel baa deetana derajo u arkay, hebel baa hadloo, intay markay soo qadiyaan duurka cadar isku soo buufiyaan, niitayna soo xidhaan, meel isa soo fadhiso. Iminka haddana bilaabi doona baasaboorka haddii la dhaho waa baasaboorkan kuyuga usoo gashay noo kaadiya, annaga baa nama dheere ilaa aanu meel marro oon meel istaagna cadna oon wax iyaga madax banaani helana cidna ma siinayno, nalama wadaagaysaan. Qaar baa halkan isla soo taagi doono, deetana tala ka yaqaana, iyaguba deetana kooda weyn la wadaag jiray, kooga iyagu meel ahayna waa loo lahayn, manana beri abaal lagumana qabin. Hadday goostaanna dee caalamku abaal baynu ku qabno, baynu kala go'nay. Markaa waaba aqoonsi dhaba baasaboorkan diidiina hadday dhahaan, ilaa dalka dhana inta lagu godoominayay. Madaxeenu ku yimid baasaboorka Soomaaliyana, madax ayuu ku yimid, calanka buluuguna madax ayuu ku yimid. Markaa kan baasaboorkaynu la qaadanayni waanu la lahaynoo annagaa la lahaynoo madax ayuu ku yimid kan, laakiin iyagu waxba kuma laha. Waxay la soo doontaa dhawa deelqaafun. Markaa baasaboorkaasina ha la xakameeyo, yaanu farayna ka bixino, dhaqaala iyo shilin iyo waxba soo kordhayaanay noqon. Iyo kana abtilooyo habaryartay baa dhashay yacanka waxaas iya noqon. Intaynu meel marayna baasaboorkeena si jaam yaa laga dhigo iyo naga bixino, baasaboorkaasi xad ha yeesho. Intaa waxaan ku darayaa kale oo madaxweynaha isagana ku yar baraarujin lahaa, waxaa ka jira Soomaaliya doorashooyin noocay doontaba hatee doorashaa kasoo fool leh oo kasoo dhow. Mar walbana deetana doorashadu deetana dhibaatadii hadimada ka taagan oo la arkaa doorashaa kasoo fool leh. Doorashadaa waxaa fooda meesha kusoo gidaarka fooda soo saaray rag daaradii Siyaad Barre ku koray. Kuwii Siyaad Barre ku koray baa fooda kusoo haya doorashadaa kusoo jiro, lagaba yaaba inay ku guuleystaan haddana. Sidaa darteedna doorashadana ha loo finid yeesho horteed aynu meel maro. Laguma turayo madaxweyne, cidna ha u turin, cid waxba ma yeelina. Dadka iyo dalka aad u dhaaratay lagu dhaariye waa kan wixii danteena iyo danteena madax banaanideeda iyo aqoonsigeena ka shaqee bis. Dadkaaga iyo dalkaaga deetana meel dhig cad, iyagana waxba ha u diran, waxba ha yeelin, Allah u barakeeyo inta haystaan. Laakiin doorashada lafteeda madaxweyne ku xisaabtanoo rag baa ka soo bixi doona ka farsamo xun. Haddana weliba Xasan Sheekh ayaa fiqiga aynu la yaabna, qaar ka farsamo xun ayaa ka soo bixi doona kusoo jira meesha, kuwii daaradda Siyaad Barre ku koraya fooda haddana kusoo haya meesha oo ka soo bixi kara halkaa, oo munaafaqada iyo muhaamarada yaqaana, nacaybshaa kuwan hayana uu ka fara badan yahay. Markaa ku xisaabtan doorashada horteed waa inaanu meel marra deetana jaaniskeena ka faa'iideeyo. Itoobiyada aad tegayso afar dowladood baa loo helanaa. Etoobiya ayay ahayd, waxay ahayd Taiwan bay ahayd, waxay ahayd Imaaraadkii iyo afar iyo afar waxa ku ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska, isaguna deetana iska wakiyaba. Intiiba wayna ogoshay maanta Maraykankiina toos buu uga laabtay oo Trump uu ka baxay. Dee waxaan uga baxay uu hagaagsan yahay oo markuu maanta deetana soo noqday, tana soo noqday isagoo ku dhiig baxay Soomaaliya oo gantaala ay kaga dhaceen, isaguba ka shaqaynaya. Haddana maanta badii oo Turkigii loo daba fadhiisanayo oo marti uu ku noqdo, deetana badii loo daba fadhiiso, Maraykanka lagu wareejiyo, Turkigii lagu wareejiyey, waxba uguma yaala jiraan bay noqonaysaa. Meesha shilna kaga bixi maayo, uu ka go'ay. Marka afartiiba shantii baa nasanaa, shantaana ka faa'iidey oo ka midha dhali madaxweyne, shantaa ka faa'iidey. Waxaa qarqarqarqar dhalahay nimankan waxay ku diirsanayaan oo keliya oo ku shukriyayaan inaanu jabno waa Xamar, inana weli waxay taagno waa Soomaali. Dee waxba uma dirayna, waxay doonaan ahaadaan, xalkooday ku yihiin. Jabuuti xalkeeday ku tahay, Jigjiga xalkeeday ku tahay Soomaali, annana waxaanu ku nahay Somaliland, laakiin jeebka Xasan Sheekh kuma noqonayno Soomaali.
Haddii jeebkaa laydinka waayo, Soomaali diid baa tihiin, gooni ugoosi baa tihiin. Magacyada ereyada ay bixinayaan baa waxay ka xaaraansan yihiin dowladdii Siyaad Barre iyo bahalkii iyo dhuljiifkii iyo maanta deetna fadhataan wixii dhuljiifka ayay ka xunta. Ereyada ka soo baxaa ka xun, garowsha male, gobonimona male. Wuxuu